Sanaa Somaliland dee waxa weeyaan kulley waa qaran, qof iyo qolo iyo qabiil tooniskama laha. Somaliland waa contribution oo waxaa wada leh dadka Somaliland dariska ahee dee deegaanka Ilaahay ku beeray ayaa Somaliland iska leh. Runtii halgan baynu galnay dheer, halgan fara badan oo sanawaad qaatay baynu dee ku jirnay, welina runtii waynu ku jirnaa. Haddaad moodaa un runtii inay wax isu soo yaro dhawaadeen. Markii hore waxaa la kala joogay laba qow baa la kala joogay oo waxaa la kala joogay tog baa laga wada taagnaa, qolona dhinacaa ka taagnayd, qolada kalena ay dhinacaa ka taagnayd. Khaladaadka ugu badanna runtii waxaa gelayey, hadday dastuur kutumasho tahay, hadday tahay waxa weyaan isqondharin, hadday tahay aftaag afka oo la taago, hadday tahay waxa weyaan iyadoo la ignore garaynayo shuruucdii ummadda iyo dalkan iyo dadkan lagu dhaqeeyey. Mar walba waxaa ignore garaynayay dee Muuse Bixi buu ahaa. Muuse wuxuu noqday doorasho diid, wuxuu noqday jid iyo jahadiid. Maxamed Cali Jaamac, aad baan Cali Maxamed Jaamac kuu salaamaya naadeer. Muuse Bixi wuxuu noqday jid iyo jihadiid, wuxuu noqday doorasho diid, wuxuu noqday inuu dastuurka dadka ku dhaqo. Wuxuu hanan kari waayey ummaddii iyo bulshadii u codaysay ee reer Somaliland ee shalay Axmed Siilaanyo ku wareejiyey ayuu Muuse runtii dee waxa weeyaan hanan kari waayey. Taasi waxay sababtay mucaaridad fara badan oo xooggan inay xisbiyada mucaaradka ahi, gaar ahaan xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani, waxa weyaan aanu kala hortagno dee waxa weeyaan Muuse Bixi. Anugu runtii dabcan dee taageeraan ahay oo ma yihi mas-uul xisbi ma yihi, xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland baan dee taageeraa. Sida ay ummadda kale u taageertun baan aniguna runtii dee aan dabcan u taageeraa. Cirana dee aniga aabbahay maaha, aniga kulley dadku aabbahay way garanayaanoo Mahad Cabdilaahi Guuraa dee la yidhahda. Intaa waxaan kaga imanayaa uun gogoldhigayga iyo hordhaca Somaliland. Waan hambalyeynayaa, hambalya baan leeyay. Inoo sheergareeya barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob aan ka hadlayaa waxa weeye, kolley mujtamac amba bulshada meel ku dhaqani waxay leedahay constitution. Constitutionka waxaa la yidhahdaa dastuur. Dastuurkuna waxa weeye sideedaba waa heshiis bulsho weeyaan, in la isugu yimaado, in dadka waxa weeyaan bulshada heshiiskaasi dee waxa weeyaan iyo dastuurkaasi ay dhigteen uu dadka kala xakameeyo, kala hago, shuruucda lagu ilaaliyo, qofba marba qofka jooga uu hago dadka dee uu hago. Laakiin Muuse Biixi wuxuu isku darsaday indhabeel, aqoon darro, jaahilnimo iyo macangegnimo ayuu isku darsaday Muuse Bixi. Somaliland dabcan dee Somaliland Muuse Bixi ka hor bay jirtay, wayna jiraysaa. Somaliland Muuse Bixi kadib bay jiraysaa. Hadduu Ciro yimaado, Somaliland dee way jiraysaa. Hadduu Faysal Cali Waraabe yimaado, dabcan Somaliland way jiraysaa. Anigaygaa idinla hadlaya, haddaan madaxweyne ka noqdo, Somaliland dee way jiraysaa. Somaliland sideedaba maaha wax bac lagu sido dee, wax saladi qaado amba kaaryoone lagu riixo, amba sida Muuse Bixi isagoo uu moodaya ee uu yaqaano iyo inta dameeray dhaan raacdaha ee ag fadhida iyo golihiisa wasiirada ee bilaa aqoonta ee jaahiliinta iyo isaga ag fadhiya sida ay moodayaan ay u yaqaanaan Somaliland maaha. Somaliland waa contribution, waa heshiis bulsho, bulshadu wada leeday, dadku wada leeyihiin. Muuse tiibuu dee ka leexday. Dee waxa aan u dagaalamaynay runtii caqabadu ay ahayd ee Muuse Bixi aanu ku dhaliilaynay, haddana aanu ku haysanaa. Muuse waxa weeye wixii oo dhan wuxuu yidhi anigaa dee waxay tayaday soconaysaa. Jeebku wuxuu kala soo baxay wixii la odhan jiray buu jeebka kala soo baxay. Waxa weeyaan buug yaroo buug madoobe ah oo isaga u gaara ayuu Muuse jeebka kala soo baxay. Taasu wuxuu yidhi waxaan ku dhaqayaa bulshadii min bari ilaa min galbeed. Dadkani, dadka reer Somaliland, marka xaqiiqada laga hadlayo, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad dowladnimada maala yaqaana, waa dad Ingiriisku soo gumaystay, waa dad garanaya sifaha iyo haykalka dowladnimadu, waa dad garanaya waxa ay dowladnimadu u taagan tahay, waa dad garanaya waxa ay dowladnimadu tahay. Muuse Biixi isagoo dadkii laayey, dalkii baabiiyey, ciidankii qaranka waxaan ku cagta mariyey, gobollo dhan oo Somaliland ka tirsanaa oo isaga doortay oo maanta Sanaag Bari iyo gobolkii Sool aanay gacantiisa ku jirin, ayaa haddana dadka reer Somaliland waxay Muuse Biixi u quudhayeen, iminkana ay u quudhayaan inay madaxweyne yidhaahdaan oo ay cashuurtooda siiyaan, isagoo dadkii laayey, ciyaalkii dilay. Siyaad Barre dabcan eeg, marka qodobkaa fahma, marka Muuse Biixi uu ciyaalka laynayo, inagu Siyaad Barre maxaynu kula dagaalamanay haddii aynu nahay dadka reer Somaliland? Yacni dowladi dee dowlad kama wanaagsana. Dowladda Somaliland dee jannadayna geeni mayso, tii Siyaad Barrena jannadaynama geenin, cadaabna aynagumay gurin, tanna cadaabtaynagu guri mayso. Dowladi dowlad waxay ku dhaantaa, dowladi dowlad waxay kaga fiican tahay waxa weeyaan hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda oo la wada ilaashado, heshiiska bulshadu ay leedahay amba xeerka ummaddu samaysatay oo ay dadku wada hagaajistaan oo la wada ilaashado. Tiibuu Muuse laalay, wuxuu ka dhigay wuxuu tuuro, Wuxuu ka dhigay wuxuu burburiyo, wuxuu ka dhigtay dee wuxuu isagu dee waxay ku baarqabeeyo oo uu cagta mariyo. Taasaanu dee anagu diidanin. Anigu Somaliland dee ma diidani, anigaa Somalilandera, aabbahaybaa ah, hooyadaybaa ahayd, Allah u naxariistee. Somaliland dee meelaan kaga tegaya ma jirto. Laakiin Muuse isaga iyo dadka u shaqeeya ee isaga, markaan leeyahay dadka u shaqeeya, maaha dee wax weeyaan qabiil iyo waxa weeyaan tribe maaha, laakiin inta isaga ku dhowey heegada la yidhaahdo, amba golihiisa wasiirada ha noqoto, amba inta dameeridhaan raacdayga ah ee isaga la joogta ha noqotee, dadka Muuse Biixi la jooga Somaliland waxay ka dhigteen iyo isaguba yacni waxay iyagu leeyihiin, bakhaaray iyagu iska leeyihiin bay ka dhigteen. Taasi waxay sababtay inaanu kala hor nimaadno. Taasi waxay sababtay inaanu kala hor nimaadno mucaaridad fara badan dee, mucaaridad adag inaanu kaga hor nimaadno. Bal hadda u fiirso, shalay baa la lahaa Muuse doorashada qabo, dalkoo mid ah, Dhulbahantoo fadhiya, gobolka Sooloo jooga, Warsangeliyoo jooga, dalkoon baabi'in, ciidankoona naga jabin, hubka oona waxa weyaan maanta dee aan Dhulbahanta kaxaysan, ayaa waxaa laga kari waayey Muuse doorashada qabo, adigoo qoslayo faraxsan dee. Maantana isagoo foorara oo aad shabad moodo oo aan dadka kor u eegi karayn oo aan garoonkii Guuleed Stadium ee magaalada Burco iman karayn, magaalada Berbera cafwan, aan Berbera iman karayn, kooxdii guulaysatay aan koobka siin karayn, aan waxaweyaan bulshada iyo haldoorka reer Somaliland hormari karayn, ayuu wuxuu yidhi xeerkii baarlamanku soo ansixiyey, golaha wakiilada iyo guurtidu, waan ansixiyey doorashadii, iyadoo qarankii jaban yahay, dalkii kala go-an yahay, madaxweyneyaal ka dhexdhasheen dalkii Somaliland la odhan jiray awal baan ictiraafaysan, oo waxaweyaan madaxweyne Firdhiya uu qeyb dhan Somaliland maanta ka taliyo, ka baarqabaynayo, ayuu wuxuu yidhi Muuse xeerkii doorashada waan ogola, doorashaynu aadaynaa. Shalay maxaa kuu diiday inaad tartanto, Muuse? 2 sano ka hor maxaa kuu diiday? Kolley Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Hore Soomaalidu waxay u tidhi waxaan la hurayn horaa loo qabsadaa, soo halkii ma dhammayno dee. Shalay qarankoo jooga, dadkoo mid ah, Dhulbahantoo fadhiya, Warsangeliyoo jooga, ciidankeennoo dhisan, hubkeennoo yaalla, awoodda dowladnimadoo shaqaynaysa, ayaa waxaa laga kari waayay war Muusow doorasho qabadee. Runtii inta badan anigu waxaan dhaliilayay dee maamulka Muuse Biixi baan dee dhaliilayoon haystay, laakiin Somaliland marna anigu dee maan noqonin rebel against for Somaliland. Laakiin dadka qaybta u taqaana Muuse Biixi khaladaadkiisa marka la qiro, khaladaadkiisa la sheego, dee sifaha khaldan ee negativeka leh ee positiveka leh, dee Muuse Biixi anigu uma malayn maayo inuu wax positive ba leeyahay. Laakiin qayb baa waxay u taqaanaa marka Muuse Biixi dhaliishiisa la sheego, la sheego hilgaadiisa foosha xun leh, la sheego sifaha dowladnimada ee uu la lumay ee uu la ambaday, ayaa qaarkood waxay u yaqaanaan in Somalilantii aad kasoo horjeesato, aad ka hor timidee. Isagaa dee ku yidhi moogti. Anugu mar walba anagu intayadaa wax mucaaradee meelaha ka qaylisee helo jaqaaqda ahi, annagu mar walba waxaan kasoo horjeednaa sifaha khaldan ee Muuse Biixi Somaliland u dhaqayo, systemka khaldan ee Muuse Biixi Somaliland mariyey ayaanu dee annagu mar walba kasoo horjeednaa. Dee hadda bal u fiirso, mucaaradnimadu waa muraayadda laga arko khaladaadka dowladdu ay samayso. Dowladdu haddaanay mucaarad lahayn, dowladdu waxay noqotaa dowlad qallafsan, caafimaadka laga baryo, biyaha laga baryo, nolosha laga baryo, adeega bulshada laga baryo, korontada laga baryo, medicineka laga baryo, medicalmooda laga baryo. Wax kasta waxay noqonaysaa wax ku cuna duuban dee xukuumadda. Marka xukuumaddu hadday noqoto dictator, hadday noqoto keligii talis, waxay soo saartaa wax la yidhahdo digreeto. Digreetadaasina waa amar ka soo baxay madaxtooyada oo keliya, waxayna abayuustaa inta badan golayaashii dowladdae sinaadee. Dimuquraadiyad baynu inagu qaadanay, lacag baynu samaysanay, Somaliland baa layna yidhaahdaa baynu nidhi. Hadda bal u fiirsada hadalkayga. Waxaynu samaysanay dowlad, waxaynu samaysanay lacag, waxaynu samaysanay gole fulineed, waxaynu samaysanay gole wasiire, waxaynu samaysanay gole maxkamad, waxaynu samaysanay golayaal baarlamaan, waxaynu samaysanay axsaabta xisbiyada mucaaradka ee waxaweyaan doorashooyinkaynu samaysanay, waxaynu samaysanay komishanka doorashooyinka Somaliland. Haddii aad runtii saa u eegto Somaliland government style governmentigeenu, systemka Maraykanku ku dhaqmo iyo wadamada hore u maray ayaa systemka amba structurally governmentigeenu waxa weyan waa systemka Maraykanku qaatay. Dee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan oo ah golihii fulinta, golihii treasurygo sharci deji, maxkamadii sare ah iyo golihii parliamentariga ahay, saddexdaa awoodood oo isbarbar yaalla ayaynu dee samaysanay. Wixii oo dhan runtii Muuse uu isku cuna duubay, wuxuu ka dhigtay bakhaaru isagu leeyahy. Annaguna waxaanu ka qaylinaynay oo aanu jaqaaq u lahayn, war Muusow, dee wixii laysku ogaa Aabbahay u dhintay, adeerkay u dhintay, awowgay u dhintay, in adeerkay u dhintay, ummadda u rogmatay, annaga na marsiin maysid. Haddaan iminka idhaahdo caagadaa waan liqayaa, dee afkaygun baan ka idhiya, laakiin caagadaa biyuhu igu jiraan ma liqi karayo. Dee idinkuna waad ila yaabaysaan, waxaad odhanaysaan ninkii wuu waasho, caagad been buu inoo sheegayaa, caagad biyaa buu leeyahay, waan liqayaa. Dee Muuse taasuu inagu dayey. Wuxuu sameeyey golayaashii baarlamanka ee la doortay wixii ay ansixiyeen ayuu digreeto ku soo saaray. Wuxuu yidhi kartoon ku rido, bannaankaa dhiga. Dee muxuu uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa iska horkeen bulsho. Wuxuu uga dan lahaa inuu dalku khalkhal galo. Wuxuu uga dan lahaa inuu sii fadhiyo. Waxaa la yidhi carruurtu hadday og tahay in waagu baryayo, aqalkooda hortooda kuma saxaroodeen. Dee ileen aroortaa jaarku ku caayayo, waxay odhanayaan aqalkaaga hortiisaad ku saxarootaa moogti. Muuse Biixi Somaliland iyo dadkii iyo ummaddii iyo qarankii loo dhiibay markaanu ka nimaadno, dadkii iyo bulshadii dooratay reer Somaliland wuxuu ugu abaalguday xumaan iyo nijaas iyo xal iyo kaadi buu dusha kaga shubay. Wuxuu u quuray waxaanay ka filayn. Wuxuu u quuray wax kastoo ay xumaani tahay. Wuxuu u quuray awooddii dowladnimadee la wada lahaa ayuu u isticmaalo. Wuxuu ka dhigay wixii tribalism iyo reer buu ka dhigay. Wuxuu damcay in bulshada reer Somaliland ay noqoto clear head oo noqoto madaxa laysla galo. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaahay khalqay ee ninka raga iga dhigay baan ku dhaartaye, Somaliland waxay ku badbaaday madax dhaqameedka reer Somaliland bay ku badbaaday. Laakiin Muuse Biixi Somaliland guntuu ku dhuftay, xididada iyo dhidibadu u saaray Muuse Biixi. Laakiin cidda aynu maanta wax weyaan halkaa ku soo gaadhnay, aynu halkaa dabcan aynu maanta ku fadhinaa, waxaa kacay madax dhaqameedka reer Somaliland baa dee kacay dee. Laakiin Muuse isagu wuxuu ugu talagalay inuu waxaan dhidibada u jaro, inuu gunta ka rujiyo, inuu baabi'iyo, in madaxa laysla galo, inay tribalism actionisku ay qarxaan, in dagaalo sokeeyo la galo, in civil war la galo, in dalku baaba'o, in waxa weyaan wuxuu ay noqoto gebigeeduba clear head inay noqoto madaxa laysla galo. Dee waad arkaysa wixii ka dhacayay Laascaanood. Wax kale uma weerarin Laascaanood, wuxuu u weeraray in waxa weyaan doorasho ka carar buu ahaa Muuse markuu Laascaanood weerarayay. Bal haddaba fiirso, diiwaangelintu markii ay kasoo dhammaatay gobolka Sanaag ee laislahaa gobolka Sool ha ka bilaabanto Laascaanood, ayuu caawa ka bilaabay Laascaanood, isagoo ka cararaya xisbiyada mucaaradka kugu defeat garayn doona, oo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga Wadani ka soo baxay ayaa halkaa kugu defeat garayn doona, oo waxa weyaan impeachment waxa weyaan kaa soo saari doona wixii la odhan jiray one man one man one vote ka dee kugu karbaashi doono, Wadani usoo ololeyn doona. Wuxuu garan kari waayey dowladdii baad haysataa, awooddii baad haysataa, maaliyaddii baad haysataa, dhaqaalihii baad haysataa, bangiyadii baad haysataa, territory for Somaliland baa gacantaada ku jirtay. Ka faa'iidayso, dadka muxubo ku beero, isu soo jiid, dadka isu keenso. Intaasoo dhan buu dee Muuse garan waayey. Tii waxay dhashay in guud ahaan gobolkii Sool uu gacanta ka baxo. Tii waxay dhashay in ciidankii qaranku halkaa ku baaba'o. Tii waxay dhashay in saraakiishii reer Somaliland maanta la wada kaxaysto oo ay maanta Laascaanood ku xidhan yihiin. Taasi waxay dhashay in hubkii iyo gaadiidkii iyo artillerigii reer Somaliland ay maanta meesha la yidhaahdo soo fadhiyaan, meeshii Guumays la odhan jiray. Intii yareeda ciidanka qaranka soo hadhay inay Oog fadhiyaan. Way isu muuqdaan labada ciidan. Taasi waxay dhashay xumaantii Muuse Biixi, waxay sababto koosgaraysay in waxa weyaan hubkii reer Somaliland la dareersado dee, in Somaliland kala go'do, in la kala qaybsamo, in waxa weeyaan Soomaaliya oo nin haweysan jirin ay inoo timaado, in Irir Samaale la inoo keeno, in hoola inoo yimaado, in diyaarado calankii Soomaaliya suran yaho ku sawiran yahay in Hargeysa laga soo rogodi. Waxaan isweydiiyey, diyaaraddan calanka Soomaaliya uu ku sawiran yahay ee wadda guddida waxa weyaan madax dhaqameedka Hawiye ee Irir Samaaliisamka ahi maxay Hargeysa ka soo doontay? Waxaan kaloon isweydiiyey, maxaa diyaaradda calanka Soomaaliya ku sawiran yahay loo saaray bartamaha khayriyadda Hargeysa? Waxaa ii soo baxday in diyaaraddan calanka buluugga ah ee bartamaha Hargeysa saarani ay tahay diyaaraddii Hargeysa bambinka ku samaysay ee garaacday ee rushaysay. Dee waxaan isweydiiyey, maxaa idiin keenay haddaba 32 sannadood kabacdi, 32 years after, maxaa idiin keenay calankii buluugga ah Hargeysa looga soo rogay? Waxaan ogaado maskaxdaydu isiiso adigaagaasi aad og tahay in waxaweyaan Soomaaliya ay soo dhex martay Xasan, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay soo dhex martay, iyadoo ku daba dhuumanaysa ah dee "I am hiding for the someone", daaha dabadiisa ay ka riixayaan, ay soo dhex marsadeen Irir Samaaliya, Daahir Cali Sow iyo Suldaan Hooley, Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex marsaday. Taasi waxay sababtay in waxaweyaan Muuse Biixi systemkii dowladnimada iyo haykalkeennii iyo qabkeennii iyo aftaageennii iyo wixii laynagaga baqi jirayba inaynu noqonno waxaweyaan maanta xoor qoyey aynu noqonno ayay taasi sababtay. Isku soo wada duub, muhiimadda hadalkaygu waxa weeye, reer Somaliland horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxa weeyaan dalkan dee horta innaga iskale, dalkan Somaliland la idhaahdo innaga iskale.
Somaliland dariska ayaa iskale Somaliland, inta Ilaahay ku wada beeray baa iskale. Qabiil iyo qolo iyo reer iyo waxaan uu Muuse Biixi sameeyeyna, insha Allahu biidnillahi kariim, waynu ka baxaynaa. Somalilandna doorashay u diyaargarowday, dhabbada cagta waxay saartay hanaankii doorashooyinkeenu dee cagta saarnay oo aynu cagta la helnay. Runtii waxa weeyaan dee doorasha inoo dhici doonta, taasaynu Muuse Biixi kaga ciil bixi doonaa. Si gaara waxaanu la hadlayaa reer Wadani baan la hadlayaa. Reer Wadani waxaan leeyahay, wadaninimadu dee ciyaar maaha. In badan baynu xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland aynu waxa weeyaan dee dabada dadaalka aynu kaga soo jirnay. Guushu maanta maalinay inooga dhowdahay runtii ma jirto. Waxaynu hortaaganahay madaxtooyada horteedaynu joognaa. Wax dhashaa dhiman. Ninkii jiray wuxuu yidhi hinjiyay, waxa weeyaan way soo socotaa guushu. Marka waxa weeye dee Waddani dee rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, dee hooyooyin baa u goblamay, dee rag kalaa waxa weeyaan maanta handicap u ah isbitaalada ugu jira, dee rag fara badan baa ciidda u hoos maray oo kibir uu Muuse Biixi ku dilay. Iyaguna insha Allahu biidni Illaahi kariim marka ay timaado xukuumad cadaaladda iyo sinaanta ku shaqaynaysa, cadaaladooday heli doonaan. Khalad kastoo la sameeyeyna waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim inaan ka hadalno oo waxa weeyaan maxkamadda iyo justice oo ay shaqayso. Waxaan leeyahay justice will be done, cadaaladdu way shaqayn doontaa. Qof kasta oo jidhgooyo loo geystay, qof kasta oo jirdil loo geystay, qof kasta oo la dhaawacay iyo mid kastoo la dilay, cadaaladdu way shaqayn doontaa. Maalin baa iman doonta la xisaabtami doono, maalin baa iman doonta lagu xisaabtami doono jariimooyinkii iyo gaboodfalladii iyo xadgudubadii haykalka dowladnimadu ay lahayd iyo awooddii dowladnimo ee Muuse Bixi uu adeegsaday. Maalin baa iman doonta lagu xisaabtami doono. Taasi waa qodob. Reer Wadani waxaan leeyahay waynu guulaysanay, Muuse Bixi waynu ka guulaysanay, madaxtooyadaynu dee hortaaganay. Awooddaynu waxa weeyaan maalintaa codaynta inaynu dee Muuse Bixi dee defeat garayno, dee far iyo suul iskaga qabano, iska saarno. Dee guushuna waynoo soo dhowdahay sida saxansaxada roobka usoo uraysa. Heegadiina way jabeen, laftinaga ha u yeedhaan, amba bad ha xaraashaan, amba kalluunka ha iibiyaan, amba laftinaga ha doontaane. Maanta waxa weeyaan Muusihii jabay ee qoyey ee futada dhulka ku dhuftay ee qarankii iyo dalkii iyo ciidankii iyo xuduudihii iyo wixii la wada lahaa meel kaga warrami aan kaga warrami karaynin. Waa idinka arkaya ee uu maanta leeyahay baddii baan xaraashaya oo baddii baan iibinaya oo kalluunkii baan gadaya oo Etoobiyaan iyo Xabasho ayaan idiin keenaya. Marka intaasaan dee kusoo gebagabeynaya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya reer Wadani. Anugu safaraan iskaga jirjiraa insha Allahu biidnillahi kariim. Dee halkan fara badan baynu kusoo jirnay, weli waynu ku jirnaa, guushu weli ma dhowa. Waxaa laynooga baahan yahay qof waliba inuu 2000 oo qof noqdo. Waxaa laynooga baahan yahay qof waliba inuu 3000 oo qof noqdo. Waxaa laynooga baahan yahay qof waliba inuu 4000 oo qof noqdo. Dee FIFA baan leeyahay Somaliland, FIFA baan leeyahay Wadani, FIFA baan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Guushu horteennay taallaaye, yaan la daalin oo yaan la niyad jabin. Waxa weeyaan wadaninimada iyo xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland, aabbayaal baa waxa weeyaan maanta u goblamay, hooyooyin baa u goblamay, waxa weeyaan caruuraa u rajoobay, aabbayaa caruuraa u agoomoobay, qaar baa u dhaawacanoo lixaadkoodii ku waayo isbitaalada yaalla. Marka aad baan dee idiin salaamaya insha Allahu bidnillahi kariim. Waxa weeyaan inaad maalin ambato, inaad maalin lunto, inaad maalin niyad jabto, waxaa ka qiimo badan adigoo xasuusta daalkii aad soo martay, aad tidhaahdo waxaasoo daala waxaad u soo martay, waxaasoo ibtilaa waxaad u soo martay kursiga aad doonayso in xisbigaagu qabsado. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, guliyo gobnimaan idiin rajaynaya.